Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabadda ay xilalka ku kala wareegayeen agaasimaha cusub ee Machadka Caafimaadka Qaranka ee Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada, Doctor Xuseen Abuukar Muxudiin, iyo agaasimihii hore ee machadkaas, Doctor Cabdifitaax Deeriye Axmed. Madasha xil wareejinta waxaa goobjoog ka ahaa xildhibaano, wasiiro, nabadoono, dhaqaatiir, agaasimayaal, guddoomiyeyaal iyo marti sharaf kale, kuwaas oo madasha u joogay ka marakicidda xil wareejinta. Agaasimaha xilka wareejinaya, Cabdifitaax Diiriye Axmed, ayaa ugu horreynba sheegay inuu garab taagan yahay agaasimaha cusub ee Machadka Caafimaadka Qaranka, Doctor Xuseen, wuuna soo dhaweeyey.
Maanta waxaan aada ugu faraxsanahay inaan xilkii aan soo hayay muddo 3 sano iyo bar aan maanta aan ku wareejinayo walaalkay Doctor Xuseen. Time haddii is leedahay waran waxaan maxay ahayd frustration qaarkood u jira, waa isoo wici kartaa, anagaa ku dha warniyo taas anaa isoo martay, ka seex, way dhacdaay, ka seexaan ku dhigi karaa.
Doctor Xuseen Abuukar Muxidiin, agaasimaha cusub ee xilka la wareegay, ayaa dhankiisa sheegay in wax badan uu qaban doono.
Maanta haddee Doctor Xuseen warqado ma wato, nin cusub oo xil lagu wareejiyey ee keliya u baahan maanta garab istaag, soo dhoweyn iyo duco unbaa aniga maanta roolkaygu uu yahay. Ammaan iyo wixii la qabtay ee maxadkan ku saabsan ama howlaha caafimaadka uu ka shaqeeyey haddii ay ahaan lahayd iyo sagootiin, waxaa mudan agaasimihii xilka aan kala wareegay, agaasime Cabdifataax. Runtii bahda caafimaadka, indheergaradka maanta intaan isku halkan iskugu yimid xil wareejinta, sidii ay u ammaaneen waxqabadkii agaasimaha iga horreeyey ayay anigana mug iyo miisaan mar kasta ay iigu leedahay. Meeshay hadda joogto Doctor Xuseen kaliya yaa lagu haleynayna, garabka iyo tigaadda nigala baahan yahay dhinaciina in aad ka contribute aad ka geysataan ayaan rajeynayaa.
Agaasimaha guud ee isbitaalka Martini, Doctor Jalaaludiin Nabadoon Abaabul, Senator Sheekh Cali, guddoomiyaha Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka iyo xildhibaan Odobaa ayaa iyaguna soo dhaweeyey agaasimaha cusub, iyagoona agaasimihii hore ku ammaanay shaqada uu qabtay.
Waxaa marka hore aan soo dhaweyneynaa agaasimaha cusub ee magacaaban ee Machadka Caafimaadka Qaranka, Doctor Xuseen. Waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala uga rajeynaynaa inuu xilka Ilaahay u fududeeyo, mas-uuliyaadka iyo waajibaadka iyo howlaha u qoran ee Machadka Caafimaadka Qaranka iyo shaqooyinka uu qabto hadda agaasima ku-xigeenka ka shaqeynayan Allah u fududeeyo. Saaxiibkii Cabdifataax Diiriye waxaa waay runtii waa u mahad celinayaa shaqada quruxda badan ee gurigan maanta la joogo iyo shaqooyinka la taaban karo ee cidi inkiri karin ee fingerprintskiisa uu ka muuqdo Machadka Caafimaadka Qarankana. Runtii waa ku mahadsan yahay, nin taariikh sameeyey, history sameeyey, Machadka Caafimaadka Qaranka oo magaca ahaa wax jiro ka dhigay.
Waxaan rabnaa agaasimaha horow, qarankaa ku og, dalkaa ku og, dadkaa ku og, adiga Allaha ku barakeeyo, meel raysana Allaha kuu sahlo, waana ka raysan doontaa. Doctor Xuseenow, adigana waa timid, agaasimahaas xigmaa ku jirta, xigmadana ka qaada, gacantana ku hayso, soona dhowaaw.
Waan ku bogaadinayaa agaasimaha cusubna, waan hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, waxaan leeyahay soo dhowow. Shaqada la sheegay ee Cabdifataax qabtay ee dhulka uu ka soo qaaday, adiguna hadde inaad laba jibaarto, afar jibaartaa lagaa rabaa.
Waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanaa runtii shaqada maanta aad ku soo biirtay, Doctor Xuseeno, waa shaqadii aniga aan ku biiray sanad ka hor. Marka ku soo dhowoow xaalad adag, dad Soomaalida loo adeegayo, culays badan oo runtii inaad ku soo dhawaato waayo. Laakiin waxaad maanta adiga aad ku fiicantaha waxay tahay saaxiibka oo muddo ku soo jiray ayaa kaga horeeya. Marka anaa ku jooga insha Allah haddii la yidhahdo. Waxaan rabaa runtii inaan u mahad celiyo agaasimaha xilka wareejinayo. Waxaan kaloo rabaa inaan runtii soo dhaweeyo agaasime Doctor Xuseen. Dabcan waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho hay-addan qaranka oo waxa waa hay-ad muhiim u ah qaranka dabcan.
Marka hore u hambalyeynaynaa oon soo dhaweynaynaa shaqada loo dhiibay Doctor Xuseen ee machadka. Doctor Cabdifitaaxna waxaa markhaati ugu filan dadkii halkan ka hadlay inay sheegeen shaqadii uu soo qabtay. Shaqada waxaa ugu dhib badan asaaska. Ninkii asaaska dhigay inuu yahay asagana sharaf ugu filan oo uu sheegto berri Shaqooyinka cidlada ah marka dadka loo dhiibo waa imtixaan, inta badanna waa faa'iida ay u badan yihiin. Waxaan leenahay insha Allahu garabkiinaan nahay, waa idinla shaqaynaynaa, waa idin tirsanaynaa.
Cabdisalaan Julo Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.